Bismillaah. Waa anigoo ah Wardi Xuseen Haybe Wardi Waaberi. Waxaan halkan ku duubayaa qayb ka mid ah silsiladii Gayaan, uguna jawaabaya Cashiir Budul. Waxaana odhanaysaa sida tan: Sidii ibeyaraa geel markuu gaaxdo gabayaagu, ee gaawaha loo qaado iyo gorof la eebeeyey, uu gabayga miimkiisa furo garasho xeel dheer leh. Soo gobo oday maansadu leed iyo gunta ma abbaaro. Anna waxaan ka gaabsado haddaan gole ka fuul maago. Haddii aan godkay leedihi iyo geeyo marinkeeda, sow inaan leebkaygii ganaagar iyo dow maaha. Gujo waar la eedaa jirto aad ku gubataaye. Nin galoof samaalaa ka daran gawdhankii tegey. Garli beena aday kuu tumeen gurubsigaagiiye. Waxa aad garmaamaynaysaa gagahabaas weyne. Gebgebtiyo galidhayntu waa goodi iyo faane. Anna aan gadaamaa ku jara waa gartaa tahay. Afartaas sidii aargantaba maysu kala giije. Isagoo galiiliyoonayo gaaja dubayeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiyo dhuuxa soo gowda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsado haddaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxaa igula kaca waan gagabiyaaye. Inaan gowrac mariyaa markaasoo gartood maaha. Fiira wuu gaboodfalahayaa garashadaydii. Ruuxii garaadlaa murtida gaawo loo daraaye. Oo xarafka loo goociyaa gobooda maaseede. Qof aan garasho dheereen inaad gabay la googoyso oo adi la goolaaftantaa waa gaboodfalide. Goortay gabyaa ku helaan gaasa bixinaya, ay galaha soo joojiyaan mid gurgura dhaama. U god dabdabeetana markaa hadal ha gooyeen. Afartaas sidii aargantaba maysu kala giije. Isagoo galiiliyoonayo gaaja duwiyeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiyo dhuuxa soo gowda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsado markaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxaa igula kaca waan gagabiyaaye. Ina gowrac mariyaa markaasoo gartood maaha. Sidii gaada weyn oo ratiga geeliskaga leexday, ee keen calaynliyo gahaydh gooman ku ahaaday. Marka geeljirsoo garab marshaan guuto soconaysa, gurda raacin maayo markaa dib uga geeshaanye. Aniguna gadiisaan ahaa wiigan gaabsaday. Inaad xumaha goobyaalisaan gibilba saarnayne. Galka seefta waan garab marshay golaha soo joogso. Oo ha gaabsan waa taadin badan gaafmeer ahayd. Afartaas sidii aargantaba maysu kala giije. Isagoo galiilyooniyo gaaja dubayeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiyo dhuuxa soo gooda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsado markaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxaa igula kaca waan gagabiyaaye. Inaan gowrac mariyaa markaasoo gartood ma aha. Sida sheekhii golo ootay ee geedaha waageertay, ee garasho diimeed la biday ubadka loo geeyey, ee gabadhii ugu gada wacnay damacu u geeyey. Alla Ilaahay gadiisaa tahay waanad garanayni. Halxilaadha ged buu leeyahay iyo meel u gaar ah. Haddaad diinta u golmoon tahood gunudayood hayso. Gondihii qabiilada maxaa gabayga kaa geeyey? Maxaa samaha gumar kaaga dhigay geedaan la maraynin? Eed xumaha ugu goodidaa garasha waa yaabe. Afartaas sidii aargantaba maysu kala giije. Isagoo galiilyoonaya gaaja dubayeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiyo dhuuxa soo gowda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsado markaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxaa igula kaca waan gagabiyaaye. Inaan gowrac mariyaa markaasoo gartood ma aha. Sida guriga marti soo hadhgashay cadceedda oo gaaban, ee odayga goortaa u yimi geedka yara jiifa. Goorta xaaska u dhawaaqay ee golaa wax kan yidhi. Midhkii niyadda ugu guntanaa goortii ay ku baaqday, ee iyaba gaadhsii la yidhi golahan maageersan. Alla Ilaahay gadeedaa tahay waanad garanayne. Gayaan sheegayaa liyo waxaad gocotay eed keentay. Caloolyowga kugu gaadhan iyo godobahaad sheegtay. Waa gunuda uurkaaga til goor iyo ayaane. Waa xumaha aad ku gaadhanayd, waa xumaha aad ku gaadhantay gubayay laabtaaye. Horta googayaan oo markaa golo inoo ooda. Sidii doqontii xadhig gashatay ee goysay nolosheeda. Alla Ilaahay gadeedaa tahay waanad garanayne. Maxaad galangal oodaniyow garasho liidneedi. Afartaas sidii aargantay maysu kala giije. Isagoo galiilyoonaya gaaja dubayeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiyo dhuuxa soo gowda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsada markaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxaa igula kaca waan gagabiyaaye. Inaan gowrac mariyaa markaasoo gartood maaha. Gulufkiiyo cadaawii hore iyo gocorta aad baantay. Waatay gololadaadii mar hore kalbad ku gooyeeni. Mahadunbuu geesh kuu kacood gobor difaanlaysay. Ileen karoomo geelaansan baa gegida kuu joogee. Waatuu firxadkaagii galbaday waagii gulunguule. Waatay geesh hubaysani qoryaa guriga tiirsheeni. Fulaynimo gadeedii markuu geesna qaban waayey.
Dixidii gobaadeed waa taan gaadhka kaga haynee, balgadaadani xaggee bay jireen garasha waa yaabe. Afartaas sidii aargantaba maysu kala giije. Isagoo galiilyoonaya gaaja dubayeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiga dhuuxa saw gawda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsado markaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxa igula kaca waan gagabiyaaye. Inaan gowrac mariyaa markaasoo gartood maaha. Ninkii soo galluubnaa markuu go'ayay wiilkiisu, ee goosan aabbihii ku jira lagu horgoogooyey. Nin gashaantidoodii la yidhi soo gingima caawa. Ninkii gabadha uu qabay markaa lagu horguulguulay, ee uu gumaystihii niyow guduri kuu dhiibay. Haddii aad garaad leedihiin waad ka guban leyde. Gamiinkiinnu waa kii ahaa kaa gondaa u maydha. Markii uu ku geytaray raggii gonaxa kuu buuray. Galaatuubka waa taad ahayd gabasha raacdayne. Kolba geesi kaa oohiyaad garac ku sheegtaane. Bal maxaad ku gooraamaysaa geeri baa tahaye. Afartaas sidii aargantaba maysu kala giije. Asagoo galiilyoonaya gaaja dubayeysay. Haddii uu godkiisii durduro aaran ku gabreeyo, goortaa laftiyo dhuuxa saw gawda kama saaro. Anna waxaan ka gaabsada markaan gabay u dooyeysto. Gardarrooyin waxa igula kaca waan gagabiyaaye. Inaan gowrac mariyaa markaas sow gartood maaha. Gonda jaris galaal xor haddana gabadh ayaan dooni. Guddoonsiiya gaarida haddana gaday. Guddoonsiiya gaarida haddana gadangadayn sheegta. Geedkii hallay ooda iyo garacyo aad sheegi. Gun weeyaan Isaaq haddana geela iga hooya. Gambooley lacaayiyo haddana sacabka ii giija. Isma gelaysa guur iyo halkaad galila faysaane. Bal geesun isugu baydha waad gabi dhaclayseene.
Waa Cashir Budul. Waxaan ugu soo noqday inaan caddeeyo hal xidhaalihii uu ka been sheegay Axmed Tiiro inay sax ahaayeen, isagana aan tuso qaybihii uu garan waayey inay ahaayeen 11 hal xidhaale. Siduu isagu sheegay toddobaan aragnay buu yidhi, laakiin sideed buu ka jawaabay. Bal saddexduu ka tegayna halkanay ku dhex jirtaaye ha laga dhadhamiyo isagana, balede beentiisu meesheeda ha u taallo. Gabayguna wuxuu leeyahay: gabayguu akhriyey gaasirkii ama garaadkiisa, hal xidhaaluhu garab maraan geedka ka caddayne, inuu gabay tallaabada markaan soo giraangiriyo, bal ganaaxa waatuu wax badan guuxa damin lahay. Abaar gaagma reeba ah hadday geela madhinayso, oo geesa weyntii lo aad adhigu gaaguumo, iyadoo nafluhu gaba waryahay badina geeriyooday, haddii uu gugii hore oo dhibicdu gowlayso, geyduhu intay wada baxaan ubuxu guud fuulo, oo cawsku geesaha bannaan gees isula leexdo, naftii geeriyootiya kuwii ciidda lagu gooyey, gashi iyo anfaco uma gasho waydun garateene, bal gurtaay waxaan sheegayaa layligu gabay. Godka 10 xidhaalaha hadduu waaxid garab yaallay, oo tidhi intaan golo dhisnaan geynay wadar meela, toddobaan ku soo gunudnay oo weynay gobo dheerba, garashadu naftay gaaban tahay yaagaddaa faliye, isu geyso eeggaan gunfuri guudka tiradii. Saddex gaar ah waa gooni oo waydun garateene, cid baa idin gargaartay xaqiiq maydaan soo gudine. Goodir iyo ushii iyo haddaad gacantii meel saarto, afartaa goday hadhay midkii laba gal weeyaane, godka uu rasuulkeennu galay dhaaftay goboodiiye, intaad gebigii weydaarataad aadday gudihiiye, inuu magac gun weyn leeyahoo la isla garanayo, gabbaan yahow ma garan weyde way kugu gandoodaay. 10kii iyagoon geeriyoon eebba gacan qaaday, sagaalkii intaad garab martood gudub u sii dhaaftay, guweynida sadiiq baa ileen kugu gulaalayde, ma gadoomay gaadhigu intaad gow cidla ajiidhay. Badahaba haddaad garatay iyo suuraddii gunuday, aayaddii maxaad uga guddood gooni ugu tuurtay, namli iyo gaddeedii maxaad ugu golayn weyday. Garan waa su'aalaha haddaad gees isaga saydhay, weligaa galgalad waa taqaan guuxa layliga eh, marka uu gantaal kugu dhacaad gadharaclaysaaye, gardarrada madday sida xuntaad gacal wadaagtaane, sidan gabayga xalay kuugu daray waadan garanayne, gaabnida markaad gacashataan yaab guntanayaaye, magu yari sidaan garanayo guun horaa tahaye, in maqaarku kugu giigsan yahay gaajo iyo ciilba, gabdhaha ogaadiya carruur aan garaad heline, ninkii arag gobaadlihii golaha hayska soo gale, madax gorayo muuqaaga eeg maanku kaa guran. Gocasho urka taalliya afkii godolka dayn waaya, Wuxuu waaye gaagaabsadoo maalma gabadhleeyo. Gumarada calooshiyo wuxuu gudaha kuu jiifa. Mar unbaad gufaacdaa ileen waa gadday tahay. Waxaad gaaxsanayd ee wax badan gees u dhiganaysay ee aad lahayd ciduun kula galgalo oo marmari guudka. Hadduu eebbahay kugu gembiyey gororso ceebteeda. Gabayada raggaad guran taqaan gooriya ayaane. Gabaygii qamaan sawdigaa guuta idil goostay. Gaddi uu lahaa geesigii golaha Buuhoodle. Isagana waxbaad gaadday ood sii giraangirine. Haddii aadan goyn karin murtida amase gaadhaynin, gam inaad tidhaahdaa habboon guuxna aad dirine. Bal gargaarso golo reetolka gacanna weydiiso oo gabayadii reerkayagaa geed ha la imaanin. Gambadii markaan kuugu goday gabayga aashayda, haddii aad intaad gara martaan gabay la soo guuxdo, iyadana inaan kugu gadiisow la garan maayo. Haddii ceebahan kugu gembiyey gobolka weydiiso, iyagoo gaddaan sheegay aad gurubsan doontaaye, bal gurguri waxaad galabsataan guudka kuu sudhi.